Sacdiye Aw Muuse oo ka mid ah murashaxiinta Golaha Wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Sanaag oo Salaasada bisha Maarij 2021-ka Codka Bariga Afrika ugu warantay magaalada Ceerigaabo, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambalyeysay go'aankii uu madaxweynuhu maalintii shalay ku go'aamiyey in haweenka sharaxan iyo weliba beelaha la hayb sooco ay dowladdu ka bixiso lacagta deebaajiga ah ee laga qaadayo musharaxiinta. Waxaana ay arrintan ku tilmaantay tallaabo wanaagsan, iyadoona sheegtay in hore haweenku ay xukuumadda uga tirsanayeen goldaloolo badan oo ay ka mid tahay kootadii la laalay ee haweenka. Dhanka kale, waxa ay u mahadnaqday bulshada u soo dooratay inay ku metesho uguna tartanto booska golaha wakiilada, waxaana ay dhanka kale sheegtay inay ka muuqan doonaan ka haween ahaan haddii ay soo baxaan golaha wakiilada.
Haddii uu dee uu madaxweynuhu maanta gartay inuu runtii lacagtaa, waa laba lacagood oo lacagna lacagana xisbigaa la siiya, lacagna waxa la siiya dowladda, khasnada dowladda gashaan. Marka tan isagu hadda dee joojiyo waa khasnada dowladda ayuu kusoo amray in la joojiyo lacagtaa. Iyagaa bixinaya oo ay sharciga ku taallaa, sharciga ku yaalaan, maxay tahay in lacagtaa lagu shubo, laga shubo musharaxiinta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, inkastoo markii hore wax badan baanu u haynay oo waa kii kootadeedii laalay oo sharciyadii soo maray intii uu meeshii joogay. Runtii anagu dumarka haddaan nahay wax badan baanu ka tirsanaynay, laakiin tani waxay noqonaysaa iyaduba wahiilkay ka mid tahay. De qofku markuu wax wanaajiyana dee mahadsanid diinta inay ku taalleen qofka la yidhahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii inuu gartay. Waxa mahad rasmiya le dee runtii xisbiyada qudhoodu dee way naga dhaafeen lacagtii iyaga qudhooda ay qaadanayeen. Marka madaxweynaha iyo xisbiyada, madaxweynaha oo dee matalaya dowladda oo isagu lacagtii dowladda yiri anaa bixinaya, mabuu dhaafin, waa la bixinaya, iyo xisbiyada oo naga dhaafay, labadaba mahad gaara baanu u celinaynaa. Anigu mar kastaba dee hawshaydu waxay ahayd golaha in la tago, waayo waxyaabo badan baa golaha lagu soo kordhinaya. Mar dee marka u horeysa waxaanu matalaynaa dumarkaan kusoo jeedno, waayo ragga iyo dumarku isku baahina maaha, isku aragtina maaha, isku maxay tahiin fikradana maaha. Dumarku way uga jilicsan yihiin dalka wanaagiisa iyo cunaantiisa ragga, way uga jeclo badan yihiin runtii. Arrimaha bulshadana way uga dhuun doloolaan oo runtii uga furfuran yihiin. Marka aniga qorshahay waxa weeyaan mar walba inaan wax kusoo kordhino. Marka u horeysa dee wax badan baa soo kordhaya. Mar labaadkana dee anigu waxaan nahay dad runtii aqoonteedii leh, kartideedii leh, hufnaanteedii leh. Dee waxaan doonaynaa inuu rool weyn oo muuqda ka qaadano, muujinona inay dumarku ka qayb qaadan karaan siyaasadda si mug leh oon ciyaar ahayn. Horta ummaddan oo tiri boqolkiiba dumarku waa 60 baa la yidhahdaa, laakiin haddaa waynu xitaa 60-kaa ku dayno, haddaynu ummaddan oo tiri maskaxdii ummadda dalka joogay 60% daaqadaanu ka tuurayna, waayo dee meelay ku taallo caqliga waa la kala badan yahay, ma jirto. Qof walba siduu Ilaahay abuuray iyo intuu siiyey. Aqoontiina iminka waa la wada qaatay, dee jaamacadaa laga wada baxo, intii raggu bartay dee dumarkuna way barteen. Marka haddaad tidhahdo dee raggunbaa saxan, dee raggu iyagaa dagaalka rida, iyagaa dalka Qasa, iyagaa waalidan oo dhan wada. Dee dumarku waxay u baahan yihiin ciddii wax loo baahan yahay dee miisaami lahayd oo runtii kusoo celin lahayd mararka qaarkood dee jidka toosan. Dumarkuna waxa weeyaan mar walba waa loo baahan yahay qofka ummaddana hal qiimo gebigiisaba waxaa lagu qiimeeyaa siduu dumarkooda u qiimeeyo. Ummadda waxaa lagu miqyaaska dunidu waxa weeyaan waa in sidaa dumarkaaga u qiimeyso, ixtiraamto oo loo dhowro oo maxay tahiin xuquuqdooda loo ilaaliyo ayaa miqyaas inoo ah. Haddaad tirado ummaddan oo 50% ummadaydi ama 60 waxa weeyaan kuma jiro maskaxdooda anigu isticmaali maayo, dee waa waxa weeyaan waa waali caddaana. Maskaxda waa loo baahan yahay, dadkuna wuu ismiisaamaa. Ilaahay de haddii kale rag unbuu abuuri lahaa ama dumar unbuu abuuri lahaa. Wuxuu inoo abuuray inaynu ismiisaano, dee miisaanka meel walba ku jira. Marka waxaan u qabnaa anigu inaanu runtii miisaamayno, wax weyn kusoo kordhin doono golaha golayaasha maxay tahay sharaxan. Runtii waxaa dhibaato badan baa hortaagan. Waxaan ka codsanayaa bulshada Somaliland guud ahaan inay hablaha loo kaco oo la caawimo, weliba dhalinyarada iyo dumarku inay si gaara ugu kacaan oo hablaha soo saaraan, waayo inta badan qabiil baynu ku shaqeynaa, qabyaaladuna waxay u xaglisaa xagga ragga, xuquuqda dumarka meel bay kaga dhacdaa. Inkastoo aan u mahadnaqayo aniga iyo koox kale aan ku jiraaba in reeraha iyaguna soo saareen oo na doorteen oo aanu reerkayga si gaara ugu mahadnaqayno, waayo dee iyagaa runtiina yidhi na siiyey jaaniskana inaanu kusoo baxno maanta. Marka iyada qudheedu waxay tusaysaa bulshadu inay dhaqaaqday oo aanay sidii hore halkii hore taagnayn ee lasoo ilbaxayo oo dadku kala garanayo rag iyo dumar qofka manfaca leh iyo siday u kala dooran lahaayeen. Dumarka waxaan u sheegayaa inay dadaalaan.
Runtii waxa caqabado badan ba hortaagnaanayo ay ka mid yihiin kharashaadkan tirada badan oo la gelayo. Dumarku meelo badan ma geli karaan inta badan, waqti bay kugu qaadanaysaa inaad dee runtii meelahoo dhan aad madaxa la gasho, oo dee xarumaha dhaqanka oo kale kuma jiraan, runtii dhaqanka ka qayb qaadan kari mayse. Laakiin dee siyaasaddu waa wax loo sameeyahay, waa qof iyo raganimadii kartidii. Waxaan doonaya inay dumarka kartida leh u badheeraan oo dhexda usoo xidhaan.
Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.